Wax ka ogow natiijo ahaan siduu noqday filimka jaceylka saddex geesoodka ah ee Dil Hai Tumhara iyo xaqiiqooyin u gaar ah. Muuqaalka ayaan kugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keena Imaan Show follow ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin. 22 sano ka hor, 6da bisha Sebtembar sanadkii 2002dii, waxaa dabcan la daawaday oo tiyaatarada Indiya la saaray filimkii jaceylka ahaa ee Dil Hai Tumhara, waxaana laga daawaday 235 tiyaataro. Waxaa hogaamiyaal ka ahaa filimkan Rekha Gulzar, Preity Zinta, Mahima Chaudhry, Arjun Rampal, Jimmy Shergill iyo sidoo kale Alok Nath. Waxaa director ka ahaa dabcan Kundan Shah, waxaa soo saare ka ahaa Ramesh Taurani, waxaa muusigiista ka ah Nadeem Shravan, waxaa ereyada heesaha dabcan qoray Samiir, waana mid ka mid ah filmadii lagu jeclaa ee markaasi sanadkii 2002dii soo baxay. Haddii aanu imaano xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey, xaqiiqda koowaad, Sharmila Tagore oo ahayd hooyada dhashay jilaaga caanka ee Saif Cali Khan ayaa saxiixatay marka hore in ay ku jisho doorka hooyanimo, hase ahaatee way iska fasaxday. Gadaal waxaa lagu bedelay aktarada caanka ee Rekha. Xaqiiqooyinka xiga, aktarada Tabu ayaa ugu horeyn dabcan loo gacangeliyey xilli ay saxiixatay jilista filimkan inay door ka ciyaareyso, hase ahaatee waa ay ku gacan seertay. Gadaal waxaa booskeeda qaadatay amaba lagu bedelay Mahima Chaudhry. Xaqiiqooyinka kale, filimkan waxaa mar kale isku arkay ama isla jilay Kundan Sharma iyo sidoo kale Preity Zinta kadib markii isla keeneen filimkii jaceylka ahaa ee Kya Kehna. Xaqiiqooyinka xiga, filimka Dil Hai Tumhara asal ahaan waxaa laga soo xigtay amaba laga soo minguuriyey filimka Hindiga ahaa ee Dil Tera Hum Bhi Teri, kaasoo director ka ahaa Arjun Hingorani iyo sidoo kale ogowna waxaa la sii daayay sanadkii 1960kii. Filimka Dil Hai Tumhara ayaa waxaa la bilaabay duubistiisa ama sameyntiisa Oktoobar sanadkii 1991kii, laakiin ma suurtagelin in la dhammaystiro sababtoo ah soo saaraha filimkan Santoshi ayaa diiday, waxaana uu ku wareejiyey Ramesh Taurani. Ugu dambeyn waxaa la daawaday sanadkii 2002dii. Xaqiiqooyinka ugu dambeeya, qiimeynta sheekada filimkan IMDb rating ay ku qiimeyso waa 5.4 qiimeynta 10-ka ah. 1372 qof ayaana u codeeyeen inuu yahay filim wanaagsan. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka jaceylka saddex geesoodka ahaa ee Dil Hai Tumhara dabcan waxa uu noqday filim guul daraystay oo flop ah, balse dhankeena Soomaaliya marka loo eego waa filim guul weyn gaaray oo hit ah. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Aragtidaada noogu reeb hoose commentiga ku aadan filimkan haddii aad daawatay jaceylka saddex geesoodka ahaa ee markaasi Dil Hai Tumhara. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.